Fid wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waddo qorshe dib lagu celinayo ciidamada xoogga dalka deegaanadii iyo degmooyinka ay kasoo baxeen ee ka tirsanaa gobolka Galgaduud. Guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo sheegay in loo aargudi doono dadkii ay Al-Shabaab qaraxa ku laayeen magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka digtay roob duufaano wato oo kusoo wajahan Soomaaliya. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo dhowaan socdaal ku marayay deegaano ka tirsan maamulkaasi oo maanta gaaray Qodqod ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegantahay waa 25-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka habeen. Haatana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay waddo isbuucyadan qorshe dib lagu celinayo ciidamada xoogga dalka deegaanadii ay dhowaan kasoo baxeen ee dibugurashada ay kasoo sameeyeen, kuwaasi oo horey Al-Shabaab loogala wareegay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in warkan ay si hoose usoo gudbiyeen, kuwaasi oo sheegay in dowladdu ay isbuucyada soo socda waddo in dib lagu noqdo deegaanadii laga soo baxay, islamarkaana howlgalladu ay horey usii socdaan si loo gaaro deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab gacanta ku hayaan, ugu weyn tahay magaalada Galhareeri oo weli ciidamada dowladdu aysan tegin. Ciidamada xoogga dalka ayaa loo diyaarinayaa inay dib lagu celiyo degmooyinka hore ay uga soo baxeen ee kale ah Ruunirgood, Ceeldheer, Galcad, Masagawaa ilaa iyo Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada Galhareeri oo Al-Shabaab haatan ay ku sugan yihiin, islamarkaana la doonayo in laga xoreeyo. Maalmahan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada diyaargaroow militari oo xooggan. Ciidamada ugu badan ayaa ah kuwa Gorgor oo horey uga soo baxeen deegaanadan, ayaana la doonayaa in haatan dib loogu celiyo deegaanadii ay ka soo baxeen. Saraakiisha militariga ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in toddobaadyada soo socda la qorsheynayo in ciidamada xoogga dalka ka dhaqaaqaan xeryaha Muqdisho iyo qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in degmooyin iyo deegaano laga soo baxay lala xiriirinayo farsamo iyo sidoo kale xeelad militari, balse haatan ayaa dib loo abaabulaya howlgal mar kale lagu xoreeyo deegaanadaasi, inkastoo qaarkood Al-Shabaab aysan ku sugnayn. Ciidamada xoogga ayaa ka soo baxay magaalooyinka kor aan kusoo xusnay toddobaadyadii ama toddobaadyo ka hor, kuwaasoo isugu tegay deegaanka ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasna waxaa ku booqday ciidamada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ciidamada ugu sameeyey guubaabin, sidoo kalena wuxuu ra-isul wasaaruhu sheegay in lala xisaabtami doono dadka fasax la-aanta ciidamada ka soo saaray furimaha hore ee dagaalka iyo deegaanadii in muddaah la xoreynayey. Hadda ciidamada waxaa usoo dhammaaday fasaxii la siiyey, waxaana dib loogu celinayaa deegaanadii ay ka soo baxeen oo Al-Shabaab ay dib qabsadeen, waxaana suuragal ah inay dagaal ku galaan oo kooxdu ay isku daydo inay difaacato deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan kordhisay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dagaalka lagula jiro ayaa hadda ka socda deegaano badan oo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab ku weeraray deegaan Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey kadib markii dagaal culus halkaasi uu ku dhex maray labada dhinac. Dowladda dagaalkii ama bayaan ka soo saartay dagaalkii Shabeelow waxay sheegtay in lagu laayay Shabaab badan, islamarkaana khasaare uu gaaray kooxda saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo howlgallada halkaasi ay ka socdeen. 70 maleeshiyaad ah iyo saraakiil iskugu jira ayaa la sheegayaa in halkaasi lagu laayay, sidoo kalena la duqeeyo oo la burburiyey gaadiid dagaal oo ay kooxdu horey u lahayd islamarkaana ay wadatay. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kulan lagu duceynayo waxa uu ka qayb galay dadkii Al-Shabaab ay ku laayeen magaalada Beledweyne. Kulankan ayaana ka dhacay magaalada Teedaan. Cali Jeyte Cusmaan oo halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay in loo aargudi doono dadkii ay Al-Shabaab ku laayeen qarxii magaalada Beledweyne, islamarkaana loo ooyi doonin. Waa kan waryaheena Barshka oo noo faahfaahinay.
Gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo haatan ku sugan deegaanka Teedaan ee gobolkaas ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte oo ka qayb gala kulan loogu duceynayay dhammaan dadkii ku geeriyooday xoreynta gobolka Hiiraan ayaa cilaamiyay dagaal hor leh oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Cali Jeyte oo haatan hogaaminaya ciidamo macawiisley ah ayaa wacd ku maray inuu u aargudi doono shacabkii lagu laayay magaalada Beledweyne, isla markaana uu ka dhammayn doono go'aankiisa cusub. Cali Jeyte oo hadaladiisa waxaa ka mid ah: "Anigoo qof Shabaab dila inaan u tacsiyeeyo mar hore ayaa go'aan ka gaaray oo aan u argudayaa maahe, hadda waxaan u ballan qaadayaa inaan u argudo dadkii shalay ay ku laayeen qaraxii magaalada Beledweyne, ayuu yidhi Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale waxaa inta uu ku daray in Al-Shabaab ay suurad xumeynayaan diinteenna, balse loo baahan yahay in la iska dhiciyo meelna looga soo wada jeesto. Waxaa kaloo ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan ficilada guracan ee kooxda Al-Shabaab wadaan, isla markaana ay ku biiraan halganka dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo dhowaan wadahadal la gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyay inuu ku soo laabto dagaalka, halkaasna uu kasii wado hoggaanka baacsiga kooxda Al-Shabaab. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana weli ka socda gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan dowladda iyo dadka deegaanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dalka Mareykanka, khaasatan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, wuxuuna halkaasi ra-iisul wasaare uga qayb galay kulan ay ku casuumeen dadweyne fara badan oo halkaasi iskugu yimid. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, iyadoona halkaasi ay ku sugnaayeen kumanaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ama gobolkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse oo munaasabad ballaaran ay qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ka qayb galay islamarkaana hadal ka jeediya ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa si gaara u dul istaagay horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo samafalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya ay hortaagan yihiin saddex arrimood oo kale ah Al-Shabaab, qabyaaladda iyo musuq maasuqa, isagoona ugu baaqay Soomaalida Maraykanka inay qaybtooda ka qaataan halganka ka dhanka kooxda ee dalka looga xoreynayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York ee cariga Maraykanka, halkaas uga qayb galay kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo sanadkan si gaara loogu gorfeeyey heegsiga horumarka waara ay dejisay Qaramada Midoobey. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa inta uu ku sugnaa New York la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ay ka wada hadleen xoojintii xiriirka ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa madaxweynaha kala hadlay sidii dowladda Maraykanku ay u xoojin lahayd taageerada dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha Maraykanka kala hadlay sidii cunaqabateyn tuubka ee saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa, si dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab ay u hesho hub awood badan islamarkaana loo adeegsan karo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dalka dagaalada ka wada. Xamse, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa Joe Biden u sharaxay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay muhiim u tahay inay helaan hub casri ah oo ay kaga adkaan karaan argagixisada, sidoo kalena ay ku difaaci karaan dalka maadaama ay dhowaan la wareegayaan guud ahaanba amniga dalka. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen sidii Maraykanka uu dowladda Soomaaliya gacan uga siin lahaa barnaamijka deen cafinta ee gabagabada maray, sidii loo xaqiijiyo Soomaaliya oo gaarto horumar iyo isku filnaansho dhaqaale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay roobab, daadad iyo sidoo kale duufaano wato oo kusoo wajahan dalka, kuwaasoo ay bulshada Soomaaliyeed uga digtay inay ka fogaadaan meelaha halista uga imaan karto. Sida nugu faahfaahinaysa wariyeyna Leylo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota shacabka Soomaaliyeed, taas oo ku aadan fatahaado iyo dabaylo laga yaabo inay ka dhashaan roobab kuwii hore ka badan oo la filayo inay da'aan xilliga dayrta. Digniintan ayaa waxaa soo saartay hay-adda maareynta masiibooyinka oo shacabka Soomaalida u baaqday inay muujiyaan foojignaan dheeri ah oo ku aadan dabaylaha laga cabsi qabo in ay ku dhuftaan dalka Soomaaliya, taas oo ay keentay isbeddelka cimilada ee El Nino. Agaasimaha xarunta qaranka ee ka digista halis wadareedyada ee hay'adda Sodma, Qadar Sheekh Maxamed Nuur, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay inay isi soo tarayaan warbixinada ku aadan dabaylahaasi, taas oo xoojinaysa cabsida hadda jirta. Waxaa isu soo taraya xaaladan la yiraahdo El Nino oo micnaheedu ay tahay qoyaan tiro badan oo xilli roobaadka dayrta ah, kaas oo sii murjinaya sida ay saadaashu sheegayso, xitaa laga filayo meelaha webiyada fatahaado gaar ah iyo dalka oo dhan, ayuu yiri Qadar Sheekh.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in digniintan ay qaataan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fekeraan xaaladda haatan la saadaalinayo. Warbixinta aan helayno waxa ay sheegaysaa in hubaashi 90% ay suuragal tahay in ay xaaladaasi dhacdo, sidaa darteed digniintan ha loo qaato mid muhiim ah, dadkana ha la gaarsiiyo, ayuu mar kale shirka jaraa'id ku yiri Qadar Sheekh Maxamed. Waxa uu intaasi ku daray in roobabka ay bilaaban karaan bisha soo socota ee Oktoobar, islamarkaana ay di'i doonaan saacado ka badan kuwii hore ama maalmo xiriir ah. Shacabka Soomaalida ayuu ugu baaqay in ay ka dheeraadaan xeebaha, meelaha ay ku yaalaan webiyada ama togaga ay biyuhu iskugu tagaan, si ay uga badbaadaan waxyeelada ama halista ka dhalan karta. Sidaa darteed waxa aan rabaa in ay ka foojignaato oo badbaado ahaan aynu ugu tilmaamno. Waxaan rabnaa in ay had iyo jeer la socdaan idaacadaha, ayuu ku yiri hadalkiisa. Horey digniintan mid lamid ah waxaa u soo saartay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay halis ka dhalan karto duufaanta El Nino oo la sheegay in ay kusoo wajahan tahay meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hay'adaha ka shaqeeya arrimaha saadaasha waxa ay horey u sheegeen in deegaanada dhaca xeebaha Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin roobab duufaano wata, kuwaas oo ay sheegeen in ay geysan karaan waxyeelo aada u ballaaran haddii aan laga diyaar garoobin.
Weli waxaad la socotaan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay deegaanada iyo degmooyin ka tirsan maamulkaasi, khaasatan magaalooyinka Matabaan iyo Garijir, ayaa gaaray deegaanka Qodqod ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan oo ugu horeeyaan wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda maamulka Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax iyo xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jekey ayaa halkaasi waxay kulan kula qaateen waxgaradka iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Dhiilaale. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale halkaasi waxay gaarsiiyeen agab caafimaad, kuwaasi oo ay ku wareejinayeen dhammaan deegaanadii maamulka Hirshabeelle ee horey usoo mareen ee kala ahaa ama degmooyinkii kale ahaa Matabaan iyo sidoo kale Garijir, waxaana ay halkaasi gaarsiiyeen qayb ka mid ah adeegyada ama agabka caafimaad oo ay ugu tala galeen in lagu hormariyo caafimaadka magaalada Qodqod ee gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jekey oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, waxauna sheegay in dawadan ay ugu tala galeen xarunta caafimaad ee degmada Qodqod si dadkeedu uga faa'iideystaan, wuxuuna sidoo kale sheegay in wax walbo ay awoodaan ay ku garab istaagi doonaan.
Degmada Qodqod oo aan ugu talagalnay aniga iyo wasiir Cabdifataax Xasan Faarax inaan ku wareejino xoogaa daawo ah iyo qalab kaleeto oo loogu talagalay in loo isticmaalo meeshan xarunta caafimaadka, taasoo aan isleenaha runtii waxbay u tari kartaa bulshada halkan ku dhaqan. Sidaas ayaan maanta halkan kusoo gaarnay. Run ahaantii waxaan oga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo odayaasha iyo culimmada iyo dhammaan dhallinyarada sida ay noo soo dhoweeyeen ee maamuuska iyo milgaha leh. Run ahaantii waxaan sii wadi doonaa oo aan kasii shaqayn doonaa inaan deegaanada aan ku metelno Hirshabeelle, aniga oo kamid ah xildhibaanada ku metela Hirshabeelle deegaankan iyo wasiirka sidoo kaleeto. Waxaan aad iyo aad ugu soo noqnoqon doonaa oo aan ka shaqayn doonaa inaan wixii aan marba awoodno inaan soo gaarsiino. Midaani waxay ahayd mid anigii wasiirku aan si qaasa yacni oon uga fikirno oon deegaanada ugu talagalnay oo aan usoo gaarsiinay. Wixii kaleeto oo yacni barnaamijyadan hadda soo socda sida mashruucan damal caafimaad oo la rabo in deegaamada loo soo daadejiyana, kolley qaybtooday ku leeyihiin oo way ka faa'iidaysan doonaan. Wixii kaleeto oo aan hadda anagu aan awoodno oo kan kusoo xigana waa fayskii koobaade, ayadana waa rajaynaynaa inaan keenno. Ayaguna maaragtay waa bulsho dabcan isku tashatay oo hadda xaruntan iyo xarumo kale ay u diyaarsan yihiin degmada, uguna talagaleen inay maaragtay Hirshabeelle maadaama ay hoos tagayaan oo ay gobolka Hiiraanna hoos tagaan ay degmo noqon doonaan mar dhow insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, inay maaragtay isku diyaariyaan.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadii maamulka Hirshabeelle Cabdifataax Xasan Faarax, isagoona sheegay in dawadan iyo agabkan caafimaad ee kala duwan ay ugu tala galeen in lagu garab istaago dadka ku dhaqan degmada Qodqod, islamarkaana la geeyo xarunta caafimaad ee magaaladaasi. Sidoo kale waxauu sheegay in magaaladu ay waxyaabo badan ka faa'iideysan doonto, kuwaasi ay ku jiraan mashaariicda deegaan bile iyo damaal caafimaad oo dhowaan bilaaban doona.
Degmada Qodqod oo ah magaalo anigu si weyn aan u aqaano, in badan aan kusoo laalaabtay, aadna u fac weyn oo bulsho badan ay ku xirantahay ama deegaano badan ay hoos tagaan.
Galabta waxaa aniga xildhibaanka aan halkan usoo gaarno waxa ay tahay inaan ku wareejino xoogaa daawo iyo agab kale ah oo aan ugu talagalnay xarunta degmada Qodqod ee caafimaadka in loo adeegsado, inagoo sidoo kale dareensan duruufaha ka jira xarunta iyo inay ballaaran u baahan tahay oo aan si fiican u aragnay. Aan rajeynayna wax badan inay iska bedeli doonaan. Waxaan rajeyneynaa maadaama isku tashi aniga xildhibaanku aan sameyneyna ay tahay intaan yaroo hadda inii keennay, in waxyaabo kale oo muhiim ahna aan inii keeni doono oo aan kusoo noqnoqon doono deegaanka haddii Eeba idmo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan idinkula wadaagno in degmada Qodqod ay kamid tahay goobaha ay ka hirgeli doonaan mashaariicda Hirshabeelle, iyagoo magaaladan ay qayb ka tahay mashruuca damal caafimaad iyo mashruuca deegaan bileh oo labaduba ay ka faa'iideysan doonto.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Qodqod ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Dhiilaale ayaa waxa uu uga mahad celiyey mas-uuliyiintan kala duwan dawooyinka iyo agabka kale ee kala duwan ay gaarsiiyeen, wuxuuna sidoo kale ku bogaadiyey sida deegaanka ay ugu soo noqnoqdeen, wuxuuna sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan mashaariicda deegaankaasi laga fulinayo.
Qodqod waxaa noogu yimid xildhibaanka Hirshabeelle nagu matela, wasiirka isgaarsiinta. Waxay noo keeneen agab daawo ah iyo alaab ka kooban oo la socota, waana ka guddoonnay. Ayagana waa mahadsan yihiin. Ayagu keenistaanka ay kaaneen iyo dadkii mataqaanaa la soo itijaashabana waa mahadsan yihiin. De waxaan isleeyahay mar haddaan Qodqod joogno, degmo Matabaan hoos tagno, adiga gobol Hiiraana aan hoos tagno, Hirshabeelle abtiriskeenu yahayna, waxaan rajaynaynaa haddii Allah awoodda leh ogolaado amaan sugaynaahi qaybta aan leenahay iyo qutulyoonka aan dowladda Hirshabeelle ku lahayn intaba waa sugaynaa. Xildhibaanka iyo wasiirkuna inay noo keeni doonaan aan rajaynaynaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Guud ahaan baa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeene warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xog kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.